Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday wejiga labaad ee dhismaha wadada tagta madaarka caasimadda Hargeysa, waxaana kormeer ku tegay dhismaha wadadaasi xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana kormeerka xogayaha ku wehelinayay xildhibaan Khadar Ibraahim Qaylaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna xildhibaanka labada degmo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaana ka hadlay bilowga dhismahaasi xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, mudane Mawlid Kayse Mawlid Qaro, oo sheegay in dowladda hoose ay dib u bilowday dhismahaasi iyadoo dhammaystiri doonta ilaa laga gaarayo saldhigga dhexe caasimadda Hargeysa.
Goobtan aanu taaganahay waa waddadii halbowle ahayd ee madaarka Hargeysa iyo isku xidhaysay towndownka. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inaanu Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaanu faranaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, hadday tahay ganacsade, hadday tahay maalqabeen, hadday tahay tijaar, hadday tahay kuwa ku soo horjeeda, in laga howlgalo, gacmaha laysu qabsado waddada. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanaynaa dadweynaha ku nool caasimadda ama ku soo jeeda meherleyda ku soo jeeda waddada halbowlaha ee hadda gacanta lagu hayo inay bixiyaan contributionka wixii ku soo qaybo, guddiyada loo xil saaray ay ka howlgalaan siday guddiyada u gaadhsiin lahayn wixii lacag ay hayaan. Annagoo kelida iyo guddi fulin ahaan waxa ma qaban karno runtii. Waxaanu dhaqaalahaynana ka hakran mayno, cashuurtaanu idinka qaadnaanu gelinaynaa. Wixii naga xumaada ama wixii naga yaraada dee walaalay hala kaawo. Dadweynaha waxaan leenahay iyo ganacsatada, weliba iskaashatooyinka basaska, kuwa iskarogooyinka, inay ka soo howlgalaan xafiiska, yimaadaan sidaannu ballanta ugu qabannay, ay u soo takiidiyaan ballantii xogayaha ee xafiiska dowladda hoose.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Ibraahim Qaylaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna xildhibaanka labada degme ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, isagoo bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Waxaa dib u bilaabantay waddadii madaarka caasimadda Hargeysa. Leenahay waxaa la odhan jiray daawanayo waa dalkaagii, waa wakhtiyadii hore. Waxaanu leenahay hawshaasi waa hawl ballaadhan. Waxaa ku jira waddadan dareeniijyo labadaa dhinac maraya, dareeniijyadaasaana ka qaalisanba waddada waddooyinka, si ay waddadaasi waddo qurux badan oo biyuhu hareeraha uga maran ay noqoto. Waxaanu leenahay caasimadda Hargeysa dadweynaheeda, baaci mushtarkeeda waa inay ka soo qayb qaadataan waddadaa, oo dowladda hoose oo keliya culayska ayadan saarane, idinkuna wixii aad bixin kartaan aa keentaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.